Waxaan idinla wadaagnay nooc kasta oo baafina, waxaa la helay nooc kasta oo lagu fikirayn waddada, laakiin tani way ka duwan tahay. Qof la raadi maayo. Afar qofood oo nool oo waaweyn oo qaangaaro ah oo qaarkood caruur leh ayaa maanta waxay raadinayaan qabiilkooda. Aabbahood reerka uu ahaa aabba dhimay, laakiin ka waran haddii lagu yihahdo reer hebel baa tahay, isla markaana meel aa u dhaafsiisan lahayn?
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin Baadigoob Ilintir. Wax walba aad aragtaan nagu qaata, kana guul dhaliya oo sheergareeya. Waa qiso xanuun badan oo aan rabo inaan ka wareysano mid ka mid ah afartan qofood ee waalidkood u sheegeen aabbaha reer hebel uu ahaa keliya, ayagu laakiin maanta aan qabiilkooda aqoonin. Specially waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo beesha Habargidir, gaar ahaan Ceer Habarj. Soo dhawaada, qolalkiina muuqaalkan gaarsiiya, meelo badan geeya. Sheekadu idinkeeda ku socotaa, Raxaweyn waa kasoo dhamaatay, waa idinka. Balse intaan u gudbinka, cumreyntii waalidiinta way socotaa. $300 hooya aab midkood, labada waalid 500, walaal, saaxiib, ehel, asxaab, macalin dugsi, qofaa jecleed, cid kasta, wiil ama gabartaada oo dhimatay waa ka cumrayn kartaa. Bisha Rajab qeybii ugu dambeeya ku jirnaa, soo hoobta, ka faaidaysta. Culimaa udiinka ayaa sameynaya Alanwaar, annaga ayaa korjoogtoynaynu kuusoo gudbinayno muuqaalada say u dhaceen cimrada tan iyo markay bilaabatay. Dad fara badan iisoo mahadceliyey, waxba ha iisoo mahadcelin, xaqa u laheedeen in si nadiifa nigula adeego oo nila soo diro muuqaaladii sacyiga, dawaafka, Safa iyo Marwa, xirashadii Mis Caaisha iyo cumradii say u dhacdo dhan. Saaxiibada cusub ee waktiga raadinayana hadda ay xilliga ku habbooneed. Sidoo kale isdiiwaangelintii Ramadaankana way bilownay. Soo dhawow walaashay. Marka hore culimaadiinka kuwaan idin muuqdo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Magacaaga dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay?
Haa, magacayga waxaa Zaynab Abuukar Cusmaan Cawaale.
Zaynab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyed Ilintir. Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaa maqaanaa iga maqano, waxaa raadinayaa ogaado ciddeedii, qabiilkeygii ee rabay ogaado.
Haye.
Aha, qabiilkeena rabnaa ogaano, qofkaan xanaa rabnay ogaano.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Xabiibo Shiqaadan.
Waxaa raadinayseen inaad barataan qabiilkiina?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 28 sano.
Meeqa qofaad tihiin marka?
Shan qofaa nahane.
Qofka idinkugu weyn meeqa jir camal waay?
Yaa 30 camal waa.
30 jiraa idinkugu weyn shantiina?
Aa.
Waxaa u yar?
Wiil 2002 dhashtay oo u yar.
Marka meeqaa raga, meeqaa dumara?
Laba gabdho ah iyo laba wiil aan nahane. Gabarna waa naga xanuunsanta, gabarta weyn way xanuunsanta horta.
Afar qof ay sheegaysaa, meeqaa dumara, labaa dumara, saddex rag waa miya?
Maya, laba waxaa ku dara caruura dhala oo ku dara, laakiin laba gabdho ah iyo laba wiil aan hane.
Laba wiil iyo laba gabdhoodaa tihiin miya carruurtaada ku dartay?
Aa, oo aabahayga dhalay oo caruurtii aantaa ku darin.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la Cusmaan, waxaa la Abuukar Cusmaan Cawaale Kheyre Siyaad.
Aawa aabihiin?
Aabaheen Allah raxma oo dhintay, Allah naxariisto.
Sidee marka hooyadiin magaceeda igu celi?
Xabiibo Shiqaadan.
Hooyadaa qabiilkeeda yaa waaye?
Hooyadeeda Raxween waaye.
Hooyadaa Raxweynay ka tahay?
Yaa, hooyadeeda Raxween Hadamo.
Hadamay ka tahay, waa yahay. Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Haa, aabahee qabiilkiisa waxaa wacay wiila dadaa raaraadiyey, saddex magac lay ii sheegeen, sababtoo ma ii dhamaystirin. Qofka markaa weydiiyo ma iisii sheegaan qofkaan ahane.
Haye, maxay ku dhaheen marka?
Waxaa tineen dheena habagadiraa tihiin Ceer Habar Aji, bes intaasay igu dhamaystirayaan.
Habar Gidir oo Ceer oo Habar Ejiyaa tihiin.
Haa, anigu maxaa rabnaa sifainta ogaano.
Sidee ku dhacda marka aabihiin inuu idin sheegi waayo amba aad aqaan weysiin qabiilkiisa?
Anuka yaraa kasoo tagna Soomaali, sababto ee heer Boondheeraan ahan anuka xaajineere qofa aqoonin ma lahan, laakiin anuka qabiil maba aqooninba. Aab markoo dhintay dadkana dhaheeno yacni boona tihiin, boona tihiin. Ana waxay boon la dhahay ma aqoonin, dadaa raaraadiye, anaa dadka lugay ku raadiye. Wiil la dhahayo Faadimo Qaasin Ilool wiilkeeda aa iisoo sheegay.
Aabbaha naanees muu lahaa?
Haa, xaajineeraan lahaa, reer Boondheer waa yaqaaniin.
Waayahay, aabbaha familkiisii yuu idinka baray?
Yaa eedadee Aamine Cusmaan Cawaale waa dhimatay, Allah naxariistee, Maraykana ku dhimatay. Anayaashaas eedalay kasayaa, Allah naxariistee, wayna dhimatay, ma noolabo.
Sidee suuragal ku noqotay marka dad dhan oo nool in aabbahood uu bari waayo familkii, sida adeeradii, qaraabadii hoose, oo ay og yihiin keliya inay Habargidir yihiin oo cayr ay ka yihiin oo Habareji uun ay yihiin?
Ma aqaan walaa qadartay ku noqota, laakiin sababta anuka maba weydin soomaha, anuka Uganda ku korne, aa ku barbaarne. Aaba markoo dhinta le aa waxaas dhan ogaane, sababta maba ogaan lahayn anuka.
Aaba markuu xanuunsanayay dad u imaanayo familkiisa, markuu noolaa dad soo raadinayo?
Ma jirin. Anuku le garabkeena taagnayn mooye, aabbe qof u umaada ma lahan.
Intuu xanuunsanaa maxaa udhi weysan aabe see wax u jiraan, soo dad ma lihin?
Anigu waxaas ma noogu soo dhacsaneynaya aabeega xanuunsan, waxaas oo dhan ma noogu soo dhacsanay, laakiin dad qaxootiga nool oo nala jooga oo nacaabinaya le jira bis le oo islaamnimo le bis. Kadibna aaba xanuunsan reero Maraykan jiraana soo wadeen oo eedadii dhashay aa wax geeyeen Soomaali, lagu soo daaweeyey, waa lasoo celiyey, qabarkiisaa ka qodnay Uganda.
Aabba Uganda uu ku dhintay markii dambe?
Aa, Uganda ku dhintay, Allah naxariistee.
Saameynta hadda idinku yeelatay inaadan qabiilkiina aqoonin maxaa ka mid a?
Dadkana yacni markay wiilasha wax raadsadaan oo kale waxaa lalahaa qabiilkiina yaa tihiin. Anigu waxaa dhahna qabiilka iska dhaafay, yacni walaaltimo le, islaamnimo le wax noogu wiilka wax ku siiya. Asi mar badan oo soo ciilooday oo la dhaha yaa tihiin, yaa tihiin, aniguna qabiil mama naqaano. Gamarna gabar oo doontay waxaa lahaa dad ay yaqaanin aabaheega ee macruuf ahaayeen ee dhahaya wiilkan wuxuu yahay ma naqaano, see ku siinaynaa gabar, oo mar dambena loo guuriyey.
Aabbaha way yaqaanaan, laakiin aabba qabiilkiisana aqoon.
Haa, qabiilkiis ma yaqaaniin, laakiin macruuf ahaana u kasaayeen sababtee asxaab oo lahaay.
Waa cajiib. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Aabahee bakaaro ku shaqey jiray Uganda markuu imaa, laakiin ma shaqey jirin.
Muxuu ka shaqayn jiray markiisa hore?
Dukaana u furnaayo oo boorso baagadaha lagu iibiyo, dadkana baagadaha markuu ka xirmo kale waa u furi jiray oo passwordka aga xirma markin oo baash.
Waa fahmay, security passwordka boorsada.
Haa, waa u furi jiray.
Haye.
Aha. Waa jiraan walaalahay eedada dhaleen, laakiin waxba ma noo sheegayaan, xabad noo sheegi maayaan. Mar kasta haddaa wareysano ee qofka noogu dhib anukaa la hadleyno, habagadaraa tihiin, ceeraa tihiin, anuka anaa u sheega, ani waxaa dhahay aftiri saan u barto dadkaan oo ugu sheega hadhuuti.
Aabbaha hooyadiis ma taqaanaa magaceeda?
Abacad Xuseen.
Qabiilkeedii u ahaa?
Ashraaf waaye.
Marka wax kale oo aad ogaateen oo xoga oo aabbaha ku saabsan ma lahan?
Ma lahan. Ani 6 sano soo markoo dhintay, adina 6 sano ku raadi jiro, qadarta hadday qadartay hadda aan ku arko, laakiin 6 sano dhan waa raadina ani dadaan nahanay inta ogaadaa rabe.
Sidee looga jawaabi karaa marka su-aalaha ku aadan yaa tahay Habar Gidir, yaa ka tahay Ceer, Habar Eji, adeerkaa yaa waaye, familkiina qoyska ma naqaano? Waa jawaabtaas sidee dadku u qanci karaan marka?
Ma aqaan walaa, seenqa doonta ilaa og.
Aabbaha dad yaqaan?
Aabahayga dad la dhashtay hal wiil waaye, waa dhintay, Allah naxariista, anigu maba kusoo gaarin, laakiin hal gabaroo dhalay oo Boondheere degan tahay, Waa isla hadalnay, waxaa dhahay yaa waryaanahanin isku ee noo sheeg, iyadna saddexdaas bes ay ii sheegtay.
Subxaan Allah. Hadda marka adiga aabbaha magaciisa marka lanoogu celi.
Aabbahe cusub waxaa la Abuukar Cusmaan Cawaale.
Oo ku magac dheer?
Naaneystiisa waxa waaye Xaaji Neere.
Xaaji Neere, waa yahay. Adeerkaa magaciis?
Adeerkayga Maxamed aa lahaa.
Waa gartay. Eedadaa dhimatana?
Allah naxariista, waxaa lahaa Aamino.
Dad aabbaha yaqaanay amba qaraabe ay ahaayeen amba si hoos u yaqiinay inay nool yihiina laga yaabaa Xaaji Neero. Marka dadkaasi haddii ay nool yihiin, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisanayaan maxaa la si saxda ee noo sheegaan saado hal qofood oo ehel haddaa helnaba ma xumo aana u raacno aan waalid ee noo yihiin, aad qof waalid noo yihiin xataa ma aadi karno. Meeshaas le waxaashan waa dhimataybo iyo halkaas adeer.
Marka dadku ay ku weydiiyaan, marka adiga iyo walaalaha markii la weydiiyo oo la yidhaahdo yaa tihiin, maxaa dhahdeen?
Anigu waxaa dhahnaa abagidiraan hane. Markaasayna dhahaanaa yacni dadkan waa sheegato, dadka meeshaa deganna waxayna dhahaan waa sheegataa tihiine, tihiin Abgaal baasha ma tihiin, Abagadir ma boonlay tihiin, dad qaxootiga nagu noolaa saasna dhahaan.
May, qof islaam oo boona ma jiro, dadka dhan nasab waaye.
Ay, boon wuxuu yahay makasaymaano, boon wuxuu yahay ani ma aqoonin, qabiilna ma garanayn. War booni hataa waa nahane, xataa ma fiican yahay yaa nahanin aadha boonka maxaa laga wadaa?
Haye.
Dad aaba is yaqaanin oo macruuf xataa dadkaas saasayna dhahaan oo qaxootigaba ku nagu nool Ugandhaba. Markaa daalaas dhahay baafi wixii kasoo bax arag haddaa kheyr iyo wax la kulantibo saa u ogaado.
Hadda marka waxaa leedahay cid kasta oo xog ka haya amba yaqaana amba og amba cid taqaana heli kara, waxaan ka codsanaynaa in ay sharafkeena sumceena saan u ilaalino inay nagu xiriiriyaan aabba dadkiisii.
Haa, aaba dadkiisa nagu xiriiriyaanaa rabne saa u barano, anoo qof dadna u yeelano, yacni aa dhahano qofkan wuxuu nagu aadan yahay, waxaa isku nahana haddana iska soo horbaxona dhaho kale gabarteedii waaye.
Familka hooyada ma isku xidhan tihiin oo ma iska warqabtiin?
Haa.
Waayahay, hooyo aawa ayadana?
Hooyo Xamaray ku nooshahay, Madiine Ceelqalo.
Maxay xog haysaa hooyo?
Hooyo xoqaysa mala, daday u tatagtay ee daday tataqaantay oo dhahaysa oo aaba isxigaan oo xabad loo soo jawaabayo mala, waxa lela kuluntaale bahdille mooye.
Maxay leeyihiin marka xog sii maayaan?
Haa, wax oo xaqiiq ay ma siinayaan. Markaasay tiri hooyo an waa daale, ma qof kasta waa u tagay, qof wax ii sheegaya ma lahan. Gabarta oo qof kasta waa weydiiyo, qof kasta aa weydiiyo waxa ii sheegaya ma lahane, see roomba rabbiya oge iska baafiya. Anana markaasaa ku talagalay bo.
Hooyadaa iyo aabbaha guurkooda soo u dhacay?
Ma aqaano sababta aan waa ma dhalinine.
Maxay kaaga sheekaysa hooyo? Soo aroos ma dhicin? Soo familada amba ehelka labada dhinac ma imaanin? Soo nabadoono sooma doonin? Waxaasoo dhan aawen dada?
Ma aqaano walaal, ani waxaas dhan xog ma weydin. Hooyadii aabee ayagoo isqabeen lee ogaayele bis ay kala tageen, anagoo yar yaray kala tageen, sababto ana aabee Allah naxariista aabee isoo korsaday, hooyo ma isoo korinin.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd maadaama barnaamijka baafinta aada la soo xiriirtay oo aad si ka duwan sidii hore baafin ay tahay? Dadku waxay yaqaanaan aabbaan raadinaa, eedaan raadinaa, laakiin qof dhahaya qabiilkeygaan raadinaynaa aniga iyo afar kale oo aan walaalanahay. Marka maxaa dadka Soomaaliyeed ka codsan lahayd?
Yaa waxaa ka codsan lahaa yacni Xaaji Neere, Xaaji Abuukar hadday yaqaaniin dad wuxuu yahay qabiilkiisa ee nagu soo xiraan dada qof xataa eedo xataa misena adeer nagu aadan oo kale ma xumo.
Waayahay, lamber telefon halkan laguu qoro oo dadku kaala soo xiraan manoo sheegi kartaa?
Yaa lambarkan le waa hadda kaala hadlaayo.
Mararka qaar waxaa kusoo wici kara oo dad been kuu sheegaayo, waxaa la rabaa inaad taxadirto oo iska ilaaliso.
Okay, sax.
Oo ku dhahaya intay ka baxda lacag soo dhiib, kan waaye, kaas waaye, ka taxadir. Waxaa rajaynaynaa familkaaga inaa hesho.
Insha Allah.
Walaalaha kale adiga kula dhashay ma Kambaala wada joogtaan?
Haa, Kambalaa kale aa la joognaa, hal meel asla nool nahay.
Waayahay, adiga Kambaala joogtaa, walaalahana kula joogaan?
Haa.
Insha Allah waxaan rajayneynaa adiga iyo walaalahaaba in markaan maaragtay ay dadku garab idin siiyaan oo xogta familka aad heshiin biidni illahi alkariim.
Insha Allah, saasaan rajeynaa hadduu Ilaah idmo.
Wax kale oo ay loobayso oo intaa dheer oo aad jeclaalayd inaad noo sheegto oo barnaamijka baafinta aad ku darayso maa jiro?
Maya, maya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Ayo walaaladaa mudan, insha Allah.
Soo dhowow.
Ayo, waa dhowha.
Ilahay waxaan rajaynayaa gabadhan iyo walaalaheedba inuu murugada ka dulqaado, innagana ajir iyo janno aan ku helno inta dib u kulmayno. Nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa qalbi faraxsan, qoys maysan. Bye bye.